يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم أما بعد، waa xalaqadii cashirkii labaad oo la xiriira axkaamu siyaam. Xalaqada cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo soomka waajibnimadiisa, cidda uu ku waajibayo iyo dadka cudurdaarka leh inaynan soomin oy afuraan. Saddexdaa qodob arrimay ugu muhiimsan tahay ayaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Qodobka koowaad, soomku waa waajib ka mid ah arkaanta iyo tiirasha waaweyn ee islaamka. Wujuubkiisana inay waajib yahayna waana wuxuu qof kastoo muslimi og yahay ama ay qasab tahay inuu ogaado. Waana wax intaan ognahay wax hadal iyo ismaan dhaafihii aan muslimiinta ka jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa qur-aanka ku caddeeyey oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waar dadka Ilaahay rumeeyeyow, sawmkii baa waajib idinkaga dhigay sida ummadihii idinka horreeyeyba waajib ugu ahaa. Waxaad mudantihiin rabbigii inaad ka baqdaan. Halka aayaddu waxay inoo sheegtay saddex arrimood. Kow, ummaddan soomku waajib buu ku yahay. Laba, ummadihii hore ee kitaabka la siiyey inaga horreeyeyna waajib buu ku ahaa. Saddex, hadafka iyo ghaayada soomka looga leeyahayna waa in dadka ay la baro ayna ku laylyamaan, naftoodu ku laylyanto inay rabbi ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oy dunuubta iyo macaasida uga tagaan. Qaybtaa u dambaysa mar baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo sida loo xaqiijinayo taqwadaas. Isla wujuubka soomku waa idinku waajib baa la yidhi, laakiin waa bishee ma sheegin aayaddani. Aayad kalaa waxaa la yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha la waajibiyey bisha Ramadaan inay tahay baa la inoo sheegay, oo shahru Ramadaan baa la yidhi. Sifaadkeedana waxaa lagu sheegay qur-aankan xaqa iyo baatilka caddaynaya bishaasaa la soo dejiyey. Qofkii bishaa jooga ha soomo. Kutiba calaykum siyaamudii aan bil xadidan lahayn, faman shahida minkum ashahra falyasumhudan baa caddaynaysa bisha loola jeedo. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam Siday Bukhaari iyo Muslim ka wariyeen xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, inuu yidhi buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan tiir buu ku taagan yahay. Shanta tiir waxaa ka mida ka afraad wuxuu ahaa wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Haddaba bisha Ramadaan oo la soomaayey waa tiirasha asaaska ee jiritaanka islaamka qofka iyo islaamnimadiisu ay ku taagantahay. Saa darteed bay culimmada muslimiinta iyo ahlu sunnuhu qaar ka mida qabaan qofkii Ramadaan cudurdaar la'aan iska afura inay dood ka qabaan inuu muslim yahay. Ma gaadhsiisana sida zakada iyo salaada khilaafka xaddiisa iyo awooddiisu, laakiin shanta afartaa mabaanida ah, salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajkuba, mid walba waxaa jira dad aimatu ahlusunna ka mid ahoo qaba inuusan muslim ba ahayn qofkii soomi waaye cudurdaar la'aan ama axkaamta arkaanta kale gudan waaye cudurdaar la'aan. Macnaa halkaa waxaad ka sawiran kartaa mansilada iyo makaanka iyo darajada uu islaamnimada ka joogo iyo muhiimadda uu leeyahay. Maadaama bunyal islaamu xadiidka aan joogno, mid ku baraarug iyadana. Islaamka shantan waa tiirarkii baa lagu yidhi uu ku taagnaa, laakiin shantan keliya weeya laguma dhihin. Awaamirtii la isfarayay iyo wixii la iska reebayoo dhan baa guri la dhisay tiirarkii iyagu ha hayaan shantu, laakiin kor in laga dadana gurigu waa u baahan yahay, hareeraha derbiye in la dhisana waa u baahan yahay. Markaasuu roobka iyo dhaxanta kaa celiyaa, laakiin qolofka iyo lafihii way taagan yihiin shantaa tiir inta ay marayso. Kadib markii gurigii derbiye iyo daditaan loo sameeyo oo dabaysha iyo dhaxanta kaa celiyo, haddana waa sharax iyo qurxin iyo sida loo kala dadaalo ee loogu kala xoolo badiyo baa loo kala sharxadaa. Intaana waa sunankii iyo aadaabtii saad islaamkaagii usii qurxin lahayd eed meel weyn usii gaadhsiin lahayd. Mujarad mathal weeye, tusaale. Intaasi waa guud ahaan soomka xukumkiisa iyo mansilada makaanka uu ka leeyahay diinta islaamka. Oon rajaynaya qof walba inuu garanayee xasuusin keliya ah. Qodobka labaad, Ramadaanku bisha inay soo gashay oo ay waajibtay laba mid baa lagu caddeeyaa. Mar waxay ku caddaataa bishii Shacbaan baa soddonkeedii dhammaaday. Bishii Shacbaan soddonkeeda hadduu dhammaado, 31 ma jirto. Bilahan miilaadiga ahee ama qoraxda ku tirsan baaba 31 la gaarsiiyaaye, bilahan islaamku 30 maba dhaafaanba, 29na kama yaraadaan. Saa darteed 30-ka Shacbaan hadday dhammaato, maalinka xiga bishu dayday uma baahna. Keliya waa in la hubsado 30-kii Shacbaan ma dhammaatay, goormay bilaabatay bay ku xidhanta. Innagu laakiin goormay bilaabatay maba raadinee, dhammaadkeed un baan daydaynaa. Dadka ishayana bilowgeedii isku hayana dhammaadkeeda waa isku khilaafaan. Sababta labaadee lagu ogaan karo waa hal qof oo muslimo oo looga qaateen oo markhaati gala inuu bishii arka wey. Habeenka 30aad ee Shacbaan 29 ay tagtay, halkaa habeenoo yowmu shakiga ama leylatu shakiga la yidhahdo wey. Labada arrimoodba nabigaa sheegay sala allahu alayh wasalam oo Bukhaari iyo Muslim ee xadiidka Cumar bn Khataab waxay ka wariyeen in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala, ilaa bisha aad aragtaan oo aragti hubsataan ha soomina. Walaa tuftiruu xataa tarawhu, hana afurina Ramadaankii wuu dhammaaday ha dhihina ilaa bishii Shawaal la arko. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariya, faqdiruu lah, u qadara. Riwaayadka qaarkood baa caddeeyeyoo waxay dhaheen ashahru 29 laylatan, bishu waa 29 habeen, falaa tasuumuu xataa tarawhu, ilaad aragtaan ha soomina. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo daruur iyo roob iyo ciryaama qarisa waa la arki waaye, faakmilu lciddata 30, tirada Shacbaan 30 dhammaystira. Sidoo kale waa xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeeno Abi Hureyra oo faakmilu ciddata Shacbaana 30 leh. Halkaa waxaad ka garatay labadaasaa mid lagu ogaan karaa, ama bishii in la arko ama bishii 30 ay dhammaato Shacbaan. Labadaa mid haddii la helo Soonkii waa soo galo, waa waajibaya. Aragtida imise qof baa ku filan sawmka? Hal qof baa ku filan. Waxaana caddaynaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar oo Abu Daawuud iyo Imaamu Daarimi ay warinayeen, Addaarimi bikasri raay, waana xadiis Sheekh Albani raximah allahu tacaala saxiix weeye uu ku yidhi fi lirwaa, Irwaa lghaliil, 908 raqamka ah. Wuxuu ley Ibni Cumar: taraa annaasu alhilaala, dadkii baa bishii istutusay, wataa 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 baa la yidhi. Nabigaan u imidoo markaasaan u sheegay inaan arkay, wuuna soomay, dadkana hal la soomuu yidhi. Ibnu Cumar ma sheegin cid labaad inuu weydiiyey yaa kula arkay iyo qof labaad inoo raadiyay inuu yidhi ma sheegin. Wuxuu yidhi anaa u sheegay, anigana warkaygii waa aqbalay, waa ku soomay, dadkana ha soomaan buu yidhi. Halkaa waxaa laga gartay bisha Ramadaan markay soo gelayso hal qof oo markhaatigal ah baa ku filan. Laba shardi maaha, laakiin laba haddii la helana kasii fiican. Laakiin markay bishu baxaysa axkaamteeda haddaynu ka hadalno baynu sheegi doonaa in ugu yaraan laba loo baahan yahay bishu markay baxayso. Qodobka saddexaad, afraad, qodobka saddexaad, soomku waa waajib. Wuxuuse ku waajibaa qofkii afar shardi laga helo. Afartaa qofkii laga wada helo ayuu soomku ku waajibaa. Qodobka koowaad waa inuu muslim yahay. Qodobka labaadna waa inuu qof mukallaf a yahay. Mukallaf waxaan oga jeednaa qaangaar caqlile waa inuu yahay. Qodobka saddexaadna qof soomka awooda waa inuu yahay. Kan afraadna dadka cudurdaarka inay afuraan rukhsadda loo siiyey waa in aanu ahayn. Alislaamu, islaamnimaa shardi ah markaynu leenahay, dee gaal kaalay soon la dhihi mahayo. Nabigu markuu Mucaad diray ee Yaman u diray wuxuu yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wax ugu horreeya dadka ugu yeeraysay ha noqoto shahaadada. Marka hore islaamnimaa loogu yeeraya, soon looga bilaabi maayo, waayo kaba ansixi maayo soon. Soonku kaba ansixi maayo, muxuu ka soomi? Waxaa labaadoo daliilu ah nabigeenna sala allahu aleyh wasalam intii Madiine uu joogay niman yahuudoo iyo ahlu kitaab ahaa buu heshiis kula jiray oo la deganaa. Weligii intuu u tegay oo loo yeeray ma hayno kale sooma inuu yidhi. Waaka kada alkhulafaau, Abubakar iyo Cumar iyo intay la deganaayeen ahlu dhimadii oo sooma laleeyahay maanan arag. Walidaalikay culammada qaar waxay yidhaahdeen khilaafka usuuliyiintu ay isku haystaan ee gaaladu furuucu shariica iyo axkaamtan mawaajib bay ku tahay mise kuma aha, baa qaarkood waxay yidhaahdeen khilaafkaas aakhare dembiga ciqaabta ma loo badinayaa weeye, axkaam adduun oo laga dalbayo oo lagu waajibinayo oo ka dhalanaysaa ma jirto. Wa ficlan skaalada tukada la dhihi maayo, zakadii keena la dhihi maayo, sooma la dhihi maayo, xajiya la dhihi maayo, wahaakada. Amaa buluuq iyo caqliga, qofku mukallaf inuu yaho qaangaar yahay, caqligiisi iyo garashadiisuna ay joogto, uusan ahayn qof miyirla, uusan ahayn qof waalan. Labadaa shardina nabigeenna xadiidkii Caliy bni Abi Taalib ku sheegay, Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen, uu yihi: rufica alqalamu can halaatha, saddex ilaahay waxba uma qoro. Waxaa ka mid ahaa can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu tooso. Wa can isabiyi xataa yabluq, ilmaha carruurta ah ilaa uu qaan gaaro. Wa can ilmactuuhi xataa yacqil, qofka maskaxdu dhiman tahay aan caqliga lahayn ee waalan ilaa uu ka miyirsado oo caqligiisu kaga soo noqdo. Qofkaas kamana asaxaba soonku, laakiin waajib labadooda midna kuma aha. Waxaaba looba qoro kiraaman kaatibiin iyo raqiib iyo catiid maba dul saarnaba. Labadaa qof soomku kuma waajibo. Waxaa lagu soo ururiyaa shartu takliif baa limukalaf inuu yahayoo ba an yakuuna baaligan caaqilan wey. Amaa shardiga qudradiiyo awoodda, nusuus caamuu Ilaahay ku sheegay, mid khaasana waa ku sheegay. Mid caama waa ku sheegayoo Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Naf waxaynan awoodin Ilaahay kuma waajibiyo. Qof aan soomiba karin sababaha cadaartaan ugu tegi doonaay waajib kuma ah. Si gaarana kuwana looga hadlayoo waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Bedel bay u guurayaane dadkaan soomiba karin awood iyo tabarteeda ama da ama caafimaad waxay dooni ha noqdaane aan u lahaynna, qof aan soomiba karin Ilaahay kuma waajibin. Amaa shardiga afraad oo ah inuusan ahlul acdaar ahayn, dadka cudurdaarka leh, waa qodobka soo socdaan kaga hadli doonaayoo dadkaasina sawmku kuma waajibo. Waajib hadda inay fuliyaan laga doonayo, laakiin waajib sababkiisii jiray oo dib ay ka qadaynayaan ama haddaba ay soomi karaan waa noqonayaa, sinaynu dib ka tilmaami doono insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waa dadka sharcigu cudurdaarka siiyey ee bisha Ramadaan afuri kara iyo waxa laga doonayo wey. Dadka bisha Ramadaan afuri kara waxaan dhihi karaa qiyaastii ilaa 7 nooc weeye dadkaasi. Kow, laba, almariidu waalmusaafiru wey. Labadaana isku meel baa lagu sheegay. Ilaahay baa wuxuu yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii jiran ama musaafira tirada ay afureen fa aftara wey, oo sidaa ku afura, tira ay afureen tiradeedii oo maalmo kale ah laga doonayaa inay qadeeyaan. Aayaddan laba arrimood bay inoo sheegtay: qofka musaafirka iyo mariidka ah inay afuri karaan. Laba, waxay inoo sheegtay in laga rabo intay afureen beddelkoodii oo qada ah, oo inaan xoole iyo dhaqaale iyo fidye iyo waxba bixinaynin bay inoo sheegtay aayaddu. Fa ciddatun min ayaamin ukhar. Xadda musaafirku waa safarka salaada lagu gaabiyo. Khilaafka ahlulcilmigu curfi baa loo celin mise waxaa loo celin masaafada iyo inta kilomitire la soconayana waa mashhuur la og yahay. Haddii la rabo in wax la xadeeyo, kan jamhuurta fuqahada badankood ay qabaan oo masaafada in lagu xadeeyo ah baa si cad u xadaysmi kara. Wax nasoo cad oo sariixa labada dhinac midnana ma laha. Waxaan in badan jeclahay, sida khaalibka ah waxaan jeclahay haddii aan nas cad jirin sida jamhuurta fuqahadu qabaan dadku inay raacaan, haddaan nas cad oo khilaafsan jirin. Maadaama nas cad uusan jirin, xadda masaafada lagu xadeeyey dhowr iyo 80 ilaa 90 kilomitir qiyaasta ah baa wixii gaara wey. Xadda mariidkuna waa in soonku dhibayo dhib ka badan kii qofka caafimaad qaba uu dhibayay. Dabcan soonku dhib buu iska leeyahay, gaajadiisa iyo daalkiisa iyo oon buu iska leeyahay. Waa qofka xanuunkiisu uu sababayo dhib intaa ka badan inuu u geysto oo uu dhibo. Qofka saddexaad iyo afraad, labada qole noocee labaad, saddex iyo afar ah ee loo ogol yahay inay afuraan, alxaa'idu waannufasaa wey, haweenta caadada qabta iyo ta umusha ah intay xilligii umusha ku jirto. Labadubana xadiidkii Abi Saciid Alkhudri baa midna sheegay, midna ijmaacan baa lagu raaciyey. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ahaa nabigu markuu ka madayay xadiidkii haweenka, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, soo ma aha buu yidhi haweentu hadday caado ku dhacda inaynan soomaynin salaadna tukanaynin, soo arrintu maaha. Markaasay saxaabada yidhahdeen balaa haa. Halkaasuu nabigu sheegay sal allahu alay wasalam. Saa darteed gabadhu caado hadday ku dhacda salaadna tukan mayso, soonna soomi mayso. Hadhow maxaa laga doonayaa? Inay qadayso. Oo xadiidkii Caaisha iyadana tilmaamayo, xadiidka hore Abi Saciid ee Bukhaari iyo Muslim wey. Xadiid Caaisha oo Muslim warinayey waatay Camra u timid ay tiri waa sidee qofka xaa'idada salaada ma qadaynaysa, soonka maxay u qadaynaysaa? Waxay ku tiri xaruuriyatun anti. Masaa'ilka qaabkaasoo kaleetaa khawaarijtan ku naqinay, khawaarij maa ka soo jeedaa horta adigu sidaadaba qoladaa xaruuraad ka timid miyaa? Waxay tihi kaana yusiibunaa daalik, xaydku waa nagu dhici jiray, Fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Inaan soonka soo qadayna waa nala fari jiray, lakiin salaad soo qadaya cidinama dhihin. Saasaa nabiga ka dhaxalay tiri sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka xayd haddii gabadhii soom kaga tago, waajibkee beddelkiisu waa inay qadaysaa wey. Gabadha xaa'idada ah inaan la soomi karin iyo in la qadaynaya labadaba waxaa lamida intaan ogahay ijmaacan gabadha umusha ah ee soomkii iyadoo dhiiggii umusha leh uu kaga soo aaday ama qayb soomkii kamida kaga soo aaday, ma soomi karto, laakiin hadhow bay dib ka qadaynaysaa. Labadaana isku mid weeye. Labada xigtoo 5 iyo 6 ee afurka loo ogol yahay waa gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, way afuri karaan. Xadiidka Anas ibni Malik ilkacbi baa wuxuu ahaa oo afarta sunanka Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibni Maajah ay wariyeen: ina Allaha wadaca cani lmusaafiri shatra asalaa waasawm wa can ilmurdici wasawm can ilmurdici waalxubla assawm. Ilaahay qofka musaafirkaa soomka iyo salaada nuskeed waa ka cafiyey kuwa afar afarta ragcadooda. Qofka dumarka ee uurka leh iyo tan ilmaha nuujinaysana sawmkaa laga cafiyey. Waana xadiis saxiix oo Sheekh Naasir Saxiix Abi Daawuudka umka ah ee weyn 2083 buu kaga qoran yahay xadiidkaasi. Halkana waxaad ka faa'iidaysatay gabdhahaa sawm waajib ku ah inay soomaan xilligaas ma jiro, way soomi karaan. Haddaba halagow mariidka iyo musaafirku asal ahaan way soomi karaan hadday dhibka iyagu dusha u ritaan. Alxaamil war murdicna hadday awoodaan way soomi karaan, laakiin xaydka iyo nifaasku maba soomi karaan, ka asixi maayo. Haddaba kadib gabadhaas maxaa lagu leeyahay uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysa? Culimmadu waa isku qabqabteen, wax nas ah oo cad oo sariix ahna ma jiro. Waxaa iila dhow inay qadaynayso, waxaana ugu leeyahay inay qadaynaysaa iila dhow gabadhan cudurdaarkeedu lababa wuxuu ka shabahaa cudurdaarkii mariidka iyo musaafirka, labuu ka shabahaa. Miduu ka shabahaayo waa cudurdaar aan soonka xaaraantinimaynaynin, sida soonka iyo safarta iyo maradka. Way la soomi karaan kuwaa wuu ka asixi, iyaguna hadday soomaan xaamiliya murdic wuu ka asixi. Waa laba oo waa cudurdaar wakti go'an ah. Safarkuna wakti buu ku dhammaadaa, maradkana sida khaalibkaa wakti buu ku dhammaadaa. Xaamil iyo murdicna waa cudurdaar wakti go'an socdo, uurkana waa dhammaadaa. Tii nifaaska ku jirtay baa la yidhi ha qadayso markuu waktigu dhammaado. Afartii acdaarta ee hore, labadii mariidka iyo musaafirka iyo xaa'id iyo nufasaana, acdaarta zaa'ilada ee dhammaanaysa afartuba qadaa ka dhasha. Kanna waa cudur zaa'il oo dhammaanaya oo qadaa ka dhalanaya. Qariinada xadiidka Anas ibn Malik ilkacbina waa la weheshan karaa dilaalat liqtiraanka oo ah soomkii musaafirka ka dhacay qaduu leeyahay, soonka xaa'idadii murdicadii iyo xubladaa ka dhacee lagu lamaaneeyena qaduu mudan yahay. Intaa marka la isu geeya saasaa ila raajixsan. Ama aathaarta can bacdi asaxaaba laga wariyay dee ijmaacna maaha, aniga madhabkayguna ma aha Shaafici haddaan ahay, aathaartaasi xujo maaha aaxaad iyo afraaddeedu. Qofka ugu dambeeya toddobaad dadka cudurdaarka loo ogol yahay inay afuraan waa qofka da' iyo waayeel ah, horeyn aan usoo tilmaannay, aan soomina karin. Qofkaasi laba sifuu leeyahay. Kow, hadda ma soomi karo, dibna rajo lagama qabo inuu ka soo raysto oo duruuftii iyo cudurdaarkii uu zuulo oo uu ka baxo. Dee qofkii da' iyo waayeel inuu awood uu ku sooma ay u diiday, dibmaa intuu ka soo noqdo uu dhallinyaro ka soo noqonoo soo xoogaysan maya. Da'du qofka way sii jiidaa uun maahane, dib looma soo celiyo.
Haddaba labadaas sifee uu leeyahay waxaa la xukum noqonaya qof kastoon xilligaana soomi karin, sababtii u diiday inuu soomo inuu ka soo roonaadana aan rajo badan laga qabin, qofka cudurrada joogtada ay hayaan, sokorta noocyadeeda dhibka badan, gaaska noocyadiisa dhibka badan, cudurradan kale ee xanuunada ee qofku intay jirkiisa aada u daciifiyaan aanu la soomi karin, rajo badanna uusan laga qabin inuu ka caafimaado. Ilaahay mucjize iyo awooddiisa intuu soo dejiyay hal mar fay waa ka siin karaa, laakiin inta la qiyaasi karaa laga hadlayaa. Kan waa yeelayba ilahay hadduu doono waa soo dhalinyarayn karaa, oo aakhiraba dadka iyagoo wada yaryar baa lasoo saaraya oo jannada inta la geeyo abnaau 33, 33 jir baa la wada geyne. Taa ilahay awooddiisa waxba kuma aha, laakiin inta curfiga iyo dhaqanka iyo ilaahay sunnadiisa aan barannay unbaa la qiyaasayaa iyo daahirka bini aadamka inta u muuqata garashadooda. Kuwa waxay soo gelayaan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, fidyay bixinayaan, way iska afurayaan. Walidalika Ibnu Cabaas Bukhaari waa kan ka warinaya aayadda markuu fasirayo uu leey laysat bimansuukhatin hiya lilkabiiri aladii laa yastatiicu asawm, waa yeelka aan soomi karin. Asxaabu lcudri daa'im baa la yidhahdaa. Marka dadka cudurdaarkoodu joogtadaba uu yahoon rajo lahayn, mariidkii iyo waa lamide xukunkaasuu qaadanaya. Intaasina waa toddobada nooc ee bisha Ramadaan inay afuraan loo ogol yahay ama ay u bannaan tahay wey. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan isku raacinayaa ku gebagabeynayaa cashirkan aadaab googoos oo koobkooban oo qofka looga baahan yahay bisha Ramadaan inuu ilaaliyo. Markii soomkaa sidaa kugu waajibay aada rabta inaad soonto, aadaab dhowra si soonkaagu u miro dhalo, lacallakum tattaquuna, cabsidii ilahay inaad u xaqiijiso, dhowr arrimoodba yeel. Kow, munkaraadka iyo macaasida iska yaree. Nabigana waxaa ka sugan xadiid Bukhaari wariyo Abu Hurayra, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ninkaan erey iyo ficil dembiga iska daynin, ilahay xoogama baahna cunto iyo cabitaan baan ka tegey. Ilaahigii dartii kuwa aad uga tagtay cuntada iyo cabitaanka oo lafdhabarka nolosha ahaa, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala dunuubtan kale iyo macaasidan kalena isaga daa. Waa kow. Laba, bisha Ramadaan waa fursadee qiyaamkeeda saad u soomayso, habeenkiina qiyaamkeeda iyo taraawixdeeda ku dadaal. Abu Hureyre ay Bukhaari buu Muslim ka wariyey inuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigiisa hore o dhan waa loo dhaafayaa qofkii sidaas sameey. Waxaad samaysaa oo kale qur-aanka akhriskiisa badi, waayo saxiixeynka waxaa ku yaalla Bukhaari iyo Muslim xadiid Ibni Cabbaas in Jibriil nabigu u iman jiray sala allahu alayh waali wasalam, Jibriil u iman jirayoo bisha Ramadaan qur-aanka la akhrin jiray. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan yacridu calayhi rasuulu llahi sal slam alqur'aan. Qur-aanka bishuna waa bishii qur-aankee, ahmiyadiiyo ihtimaam badan oo gaara inaad siisaa lagaa doonayaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa abwaabul khayrka oo dhan iyo aadaabta guud ee bisha Ramadaan inaad ilaaliso oo aad ku dadaasho sidii aad ku qaban lahayd camalkaas. Mar baan jalse gaara kaga hadli doonaa insha allahu tacaala aadaabta loo baahan yahay qofka Ramadaanka inuu ilaaliyo. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala soomkeennana inuu aqbalo, kuwii Rabbi si fiican ugu caabudana.